Bismillahi Raxmaani Raxiim. Ciwaankeena labaad waxaan ku fiiri doonaa waxa la yiraahdo markaa case two ama homogeneous form. Yacni haddii exactly differential equation-kaaga uu noqdo, haddii lagugu siiyo homogeneous form, maxaa sameynaydaa marka? For example, waxaan haysanaa problem noocan oo kale matan haysanaa oo kale. Let us verify inuu yahay exact, inuusan exact inuusan ahayn. Exact inuu yahay, inuu exact waxaa lagu soo saaraya my iyo nx inay isku mid noqdaan qasab ahaa. My daada maxay kula mid tahay marka with respect to y aan qaybtan m aan u sameyno differentiation, marka partial differentiation I mean. Then waxaan leenahay markaa y-dan powerkeeda waa hal hore hadda kusoo garaan, waxay noqonaya x square minus 4xy. Okay, haddii nx aan soo saarno, waxay noo noqon doontaa with respect to x hadda u derive garan, waxaa inoo soo baxayo minus 3 x square plus 6xy. So marka mas'aladeena marka not exact waaye marka it is not exact differential equation because mx kaaga iyo ny daaga isku mid maaha. Then maxaa sameynaa marka? If waxa la soo saarnaa marka if ka haddii aan soo saarno, if kaas waxaan ku garaaci doonaa masalada asalkeeda aan ku garaaci doonaa marka if ka. Marka if ka marka labada case hore usoo barna marka uu ka duwan yahay casekan. Wuxuu kaga duwan yahay waxaan ku shaqeyn doonaa homogeneous function. I mean to say that yani masaladan homogeneous mata inaysan ahayn matalan kala caddeyn oo kale x square kan oo kale powerkiisu waa 2, y-dana powerkeedu waa 1. Haddii la isku geeyo waxay noqonayaan total power 3. Powerkeeda guud ahaan waxaa waaye 3 y macnaha. Okay, x into y square powerda aan isku darsaa because dir oo kale x into x oo kale ka shaqeeya maxaa leedahay? Waxay noqonaya x square noqonaya x halka soo ah, laakiin power isku darsaa lagu shaqeyn jiray polynomial. Sidaas lamid marka powerda isku geysana, marka labadan hadda isku dhufan waxaa inoogu soo baxaya powerkooda ayagana marka 3 inoogu soo baxayo. Okay, x cube kan powerkiisu waa imisa? Asagana waa 3. X square iyo y square powerkooda total ahaan waa meeqa? Waa 3 ayagana. Marka maadaama poweradan isku mid ay wada yihiin, waxaan leenahay masaladan waa exact differential equation. Marka powerka mar walba iska fiir. Marka haddii lagu kale matalan x plus x haddii lagu kale powerkeedu waa imisa? Kana powerkiisu waa 1, kan powerkiisu waa 1, gooniya kaliyin. Laakiin haddii lagu dhaho x into x haddii lagu dhaho powerkoodu waa imisa? Waa 2. Matalan haddii lagu dhaho kale y cubic into x square haddii isku garaac meeqa powerkooda? Waa 5. Okay, so marka powerka xisaabinaya, marka powerka haddii isku mid haddii uu noqdo, it's homogeneous equation. Homogeneous hadday noqoto marka sidee if ka ama integration factor sidee lagu soo helaa? Marka waxaa lagu helaa 1 divided by x into m part oo lagu daray y into n part. Okay, waxaan leenahay marka 1 divided by x into m partigan anaga maanta waa imisa? Marka waa x square y, waxaa weeyaan x square y minus 2x y square. Okay, waxaa leenahay marka plus y oo ku dhacsan n partigan idin waa imisa? Marka waxaa weeyaan minus x cube plus 3x square y. Okay, halkaa markaynu taagantahay marka x gudaha kusoo garaa, marka waxaa leenahay marka 1 divided by x cube y minus x cube y minus 2x square y square minus x cube y plus 3x square y square. Okay, markaas ku garaac intaas inoo soo baxday. Marka yaa isla bixi kara? Marka wax isla bixi kara isla bixi. Marka x cubic and y iyo minus x cubic y inaga saar. Marka minus 2x y square iyo plus 3x y square waxaa inooga soo baxay 1 divided by x square y square. Intaana marka waxay noqotaa marka anaga maanta marka if keena amba integrating factorkeena waa intaas oo keliya. Marka integrating factorkeena waxaa sameynaa masalada asalkeeda ku garaacaynaa marka. Okay, masalada asal ahaan marka meeqa haysanaa? Marka waxaa haysanaa x square, masalada asalkeeda waxay ahayd x square y minus 2xy square whole dx plus minus x cube plus 3x square y dy. Masala asal ahaan marka intaana haysanaa. Marka intaana waxaan ku garaacaynaa marka 1 by x square y square aan ku garaacaynaa. Marka 1 by x square y square haddii aan ku garaacno marka maxaa inooga soo baxay? Marka x square y oo loo qeybiyey x square y square minus 2 x y square oo loo qeybiyey x square y square whole dx plus minus x cube oo loo qeybiyey x square y square, okay, plus 3x square y oo loo qeybiyey x square y square whole into dy, whole into dy. So marka wix isla baxay isla bixi sidaan oo kale. Marka x square iyo x square isla bixin, y-dan square-kan iyo hal xabo inta isla bixin, waxay noqonaya 1 by y minus x square iyo hal x isla saar, waxaa kusoo baxa 2 by x y square, y square way naga bixin. Marka intaan waxaa ku dhacaysa marka dx plus x cubic iyo x square naga see saar, marka waxay noqonayaan x minus x by y square plus x square x square naga saar meesha, marka waxay noqonaya 3 y iyo y square kan hal xabo naga saar, waxay nooga soo baxay marka 3 by y, 3 by y dy.
Halkaa markay inoo taagan tahay marka laa do hadirtaa marka masaladan exact differential equation ma taa mise maaha aan cadeyna. Marka my inoo soo xir. Marka my maxaa lagu helaa? Partial differentiation with respect to y inaa qeybtaan aan ku sameyno. Macnaha haddii aan partial differentiation with respect to y aan ku sameyno one by y square, haddii aad differentiation ku sameyso waxay noqon doontaa, I mean to say like tan rough pagekan oo kale aan ku sameyno, one by y waxay kula mid tahay y power minus one, y power minus one, minus one ka hore kusoo garaac. Marka waxay kula mid noqonay minus y power minus two. Hooskeen marka power minus two marka plus minus two si uu kugu noqdo, minus one by y square kaaga soo baxaysa. Marka minus one by y square kaaga soo baxaysa haddii aad ku sameynaysid, haddii aad ku sameyno partial differentiation, minus one by y square. Two by x and haddii aad partial differentiation with respect to y hadda ugu sameynana, zero noqona iyada. Marka soo wax macna ma noo sameynayso. The next part is nx. Nx iyadana sidaas si lamid aan ku sameyna partial differentiation, minus x by y square. X kan partial differentiation haddii aan ku sameyso wuxuu noqon doonaa one ayuu noqon doonaa, because x haddii lagu sameeyo differentiation power one y, one kaas hore kusoo dhacay, one ka jarmi doona, wuxuu noqonaa x power zero. X power zero wuxuu kula mid yahay one. So waxaa meeshan kaaga soo baxaysa marka minus one by y square. Maadaama marka minus one by y square qaybtan labaad haddii aad differentiation aan ku sameyno with respect to x aan ku sameyno, zero noqona iyadana. Marka therefore maadaama m y-dan iyo nx kan isku mid ay noqdeen, waxaa leenahay marka masaladan haddeertan waxay noqotay marka exact differential equation ay noqoto marka.